Hadda kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibaddiisa, kuwii ugu doorka roonaa. Waxaanu kusoo qaadan doonaa Soomaaliya oo la soo baxday helikobtero nooc cusub ah iyo waxa ay yihiin, Ruushka oo drone u bedelay shimbiro caadi ah oo nool, iyo Faransiiska oo wax ka qoray jacaylka xaddhaafka ah ee ay Israa'il u qabto Hargeysa, Turkiga oo ka naxiyey NATO, iyo war ku saabsan diyaaradaha ay Soomaaliya iibsanayso oo isa soo taraya. Balse qadar ii dhaha, waxaa dadweynaha soo dhoweynaysa makhaayadda Mandi Palace Restaurant oo aad ka heli karto cuntooyinka Soomaalida iyo Yeman. Kusoo dhawow dhadhankii xaafadda iyo menus khalad laga dhowray. Telefoonka iyo ciwaankana shaashadda ka dheeho. Aan ku bilaaba ee Axmed Altuwayjeri oo xubin ka ah baarlamaanka maqaarsaarka ah ee dalkaasi Sacuudiga ee loo yaqaano Shura Council ayaa waxa uu sheegay in Imaaraadku uu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay kala qaybinta Soomaaliya si uga shaqeeya, buu yidhi, danaha Israel. Waxaanu sheegay in Israel iyo Imaaraadku ay doonayaan inay saldhigyo military ka samaystaan gobolka goonigoosdoonka ah ee Somaliland oo uu sheegay inuu ka tirsan yahay Soomaaliya,